Anigoo Garyaqaan Cumar Goodaad, waxaan maanta halkan ka iftiiminayaa ama aan isdul taagayaa muranka sharci ee ka jira Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo habka sharci ee loo raaci karo laguna afjari karo muranka. Waxaan halkan ku hayaa dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland oo maxay ahayday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku aasaasan yahay, isla markaana afti dadweyne ku ansaxay. Waxaa jirtay xeer lambar 14 oo golihii hore ee ka horeeyey golahan iminka joogaa wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyey una gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u gudbay. Xeerkaas oo uu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey isagoo sababeeyey saddex sababood golaha iminka jooga inaysan soo waafajiyaan sharciyaddana waafajiyaan sida loo kala maarayn karo sababaha uu madaxweynuhu soo cuskaday. Matalan, waxaa ku jirtay ka mid ahaa sida ku xusnayd soo jeedintii madaxweynaha saddex qodob oo muhiima, taasoo ahayd time frameka doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada oo isku beegantay, tii dastuuriga ahayd ee golaha guurtida, ta madaxweynuhuna ay dastuuri tahay, ta ururaduna ay tahay maxayday uu xeer jideeyey xeer 14, iyo sidii loo kala qaadi lahaa. Tala ahaan sharci markaan ka dhiibto, muranka laysku hayaa waxa weeyaan muddadii ku xusnayd dastuurka qodobka 77aad dhaqangelintiisa ama faafintiisa sharci, madaxweynuhu 21 cisho ayuu dastuurku xaq u siinayaa gudahood inuu dib ugu soo celiyo golaha haddii wax kabedel iyo kaabis lagu samaynayo. Haddii uu madaxweynuhu ku soo celin waayo, waxaa dhaqangelkiisa iyo faafintiisa soo saaraya shirguddoonka ama golihii ansixiyey. Golaha ansixiyey maanta ma aha golihii imika fadhiya, laakiin waa golihii ka horreeyey, balse waa ku waajib iyadu inay faafiyaan oo iyagaa imika kuwii faafin lahaa bedelay. Shaqaduna sidii ay u socotaa. Waxaa jirta markaa qodobkaasi muran badan oo sharciyu geliyey. Laba qodobunbaa imika meesha yaala oo golaha la gudboonaa. Labadaa qodob oo ahaa in goluhu uu maxkamadda sare u gudbiyo maadaamuu qodob dastuura ahaa oo u yidhaahda aniga maadaama xildhibaanadii intooda ugu badan aynu ka war hayno inay mooshinna ay qaarkood soo gudbiyeen inay leeyihiin time framekii loogu talagalay ee uu madaxweynuhu wax kabeddelka u soo gudbin lahaa waa muddo dhaaf, guddoomiyihii shirguddoonkuna ay u gudbiyeen. Waxaa kaloon ognahay inaanu ajandaha kalfadhiga labaad ee imika furmay ee uu goluhu leeyahay aanu ku jirin. Iminka waxaa la isku hayaa in la furo ka hadalkiisa oo dood laga yeesho iyo inay xildhibaanada qaar ku ashkatoonayaan ama ay ku dacwoonayaan inaan la furi karin dastuurka iyo sharciyaddana uu baalmarsan yahay. Guddoomiyaha labun baa la gudboon ama shirguddoonka waxaa la gudboon inay maxkamadda sare isku dhaafiyaan. Waa qodob dastuur oo tafsiir sharci u baahan. Awoodna isagu maanta awood sharcina xeerku kumuu qeexin in xeer muddo dhaaf ah oo ay leeyihiin waa waktigii doona ha yimaado kala guurku ha keeno. Sababahaasna waxaa keenaya qabyo qoraalka, waxyaa qabyo badan oo sharciyadda ka yar muuqata. Xaaladaha kala guurka dastuurku kuma jirto. Haddii lagu soo gudbin lahaa 21-ka cisho, madaxweynuhu hadduu xitaa dalka ka maqan yahay oo uu dibaddiisa ku baxo 21-kaa cisho ee la siiyey sababaheeda inuu madaxweynuhu cuskan karo sababayaal isagoo dalka ka maqan, isagoo muddada intaa leeg markii loo gudbiyey aanu madaxweynuhu ku arag ama aanu kusoo gaadhin, madaxweyne ku-xigeenku inuu faafin karo xitaa dastuurka kuma qornaa, madaxweynuhu baa la yidhi. Waxaa la gudboon markaa golaha laba in ay Maxkamadda sare u gudbiyaan ama inuu shirguddoonku faafinta sharci ku soo saaro, sida ku xusan qodobka 17 firqadiisa shanaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay wixii golaha ka dhacay ama laysku hayey iyo khilaafkii waa qodobka sababay mooshin ama kooramku, sida ku xusan qodobka maxay ahayday 45aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ku furmi karaa haldheeri tirada baarlamaanka marka loo qaybiyo laba, 43 buu ku furmaya. Goluhuna shalay wuxuu u muuqday sidii maxayday la wala arkayey inaanu kooramku buuxin, balse uu furmay haddana. Waxaan soo jeedin lahaa anu waxaan maanta wadaa sida sharci ee ugu habboon. Qodobkani ma aha xeer laysku hayo, qodob waa dastuur baa laysku hayaa. Dastuurkana fasiraadiisa iyo ka go'aan gaadhistiisa markuu muran sharci yimaado waxaa loo maraa habraac sharci. Waxa iskale maxkamadda dastuuriga, sida ku xusan qodobka 97 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii muran ka dastuur jebinta dacwad kale xaq waxay u leeyihiin inay maxkamadda sare u dacwoodaan. Xildhibaanada mooshinka keenay maanta waxay xaq u leeyihiin isla maantada aan joogno, sida ku xusan xeer lambar 24 2003, xeerka nidaamka garsoorka, qodobkiisa afaraad ama 15aad farqadiisa shanaad, inay maxkamadda sare dacwad ka dhan ah murankaa sharciya ee ka dhalatay golaha ee dastuurka ay maxkamadda sare u gudbiyaan, kuna dacwoodaan in maxay ahayday maxkamadda dacwadooda iyagoo ku salaynaya in ay xitaa aan la furi karin, maxkamadduna ay awood sharci u leedahay ilaa inta go'aanka kama dambaysta ay laga soo saarayo inaan wax dooda xeerkaa laga yeeran oon la furin, si ay maxkamaddu uga gon gaadho ama tafsiir sharci maxkamaddu ugu samayso. Sidaa laajligeed waxaan qabaa qodobkan waa qodob dastuuriya. Maxkamadda dastuurkaana u maxkamadda dastuuriga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay u taalaa iyo maxay maaha in lagu murmo. Goluhu xeerarku baaskare ama ugnugo hadda isku muran way gelin karaan, laakiin qodob dastuuriya muran lama gelin karo. Intaasumaan tala sharci ahaan wixii aad iga weydiiseen aan ka dhiibtay. Aad ba u mahadsan yahay TV gasaan. Bilahi tawfiiq.
Mudane madaxweyne, adigoo odaygii qaranka ah, adigoo mas'uulkii dalkan lagu doortaya, adigoo 82-ka xildhibaan ee golaha joogaaba inamadaada yihiin, adigoo danta qaranka kala wada hadli karaya, adigoo Somaliland odaygeediiya, waa ku ayaan dariya arrin xumo.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo halkani oo ah xarunta golaha wakiilada ee Somaliland warbaahinta kula hadlay, waxa uu markii ugu horraysay ka hadlay dagaalkii maalinimadii shalay ahayd ka dhacay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanku waxa uu nasiib darre ku tilmaamay in ciidamada bileyska ee Somaliland iyo xildhibaanada golaha wakiiladu ay gacan iskula tagaan, waxaana uu xildhibaanku si gaara madaxweyne Biixi ugu eedeeyey inuu faragelin ku hayo golaha wakiilada ee Somaliland, isagoona madaxweynaha ugu baaqay inuu faragelintaasi ka daayo golaha. Waa sida uu xildhibaanku hadalka u dhige.
Shalay goloweynaha wakiilada Somaliland waxaa ka dhacay arrin runtii lafjab ku ah jiritaankeenna dowladnimo, lafjab ku ah sharciyaddeenna, lafjab ku ah sharafta goolaha, lafjab ku ah rajada shacabka codka goolaha xildhibaanada jooga siiyey. Runtii damqasho badan iyo dareen aad u weyn bay dhalisay goolihii wakiilada dhexdiisa inay xabadi ka dhacdo. Ma jirto sabab ay isugu imanayaan nin ciidan ah oo qaranku u dirtay ilaalinta amniga iyo nin xildhibaan ah oo xasaanad leh oo u xil saaran xeerarkii nolosha bulshada Somaliland lagu hagi lahaa inuu sameeyo. Arrintaasi waxay keentay anfariir iyo amakaag ay shacabku kaga falceliyeen. Isku dhaca xildhibaanadu waa wax dhaqan ah, waxaana keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha ay xildhibaanadu huwan yihiin. Somaliland kuma eeka, laakiin waa sawrac iyo tilmaam ay kala siman yihiin baarlamaanada dunida. Xildhibaanadu iyagaa isku bah baarlamaana, iyagaa haddii beelbeel loo xisaabtamo beesha baarlamanka ah, iyagaa isku kuraasa, iyagaa walaala ah, iyagaa wada jirkooda inaga wada jecel. Isqabsigii shalay iyo faraka hadalkii xildhibaanada qaar dhex maray markiiba waa kii dhammaaday oo taasi bartaasay ku dhammaatay.
Haddaba meesha waxaa taallaa goormaa qof ciidana oo direys huwani uu xildhibaan gacanta u qaadi karaya, goormaa qof xildhibaani qof ciidana gacan ula gaadhi karaya. Kosafashinka noocaasa maxaa keenay? Kala dambayn la'aantii hay'adaha dawliga maxaa ku dhacay? Qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaar. Dhadhaarka koowaad waa dhadhaarka fulinta iyo dhadhaarka xeerdejinta oo goolahana iyo dhadhaarka garsoorka. Saddexduba awoodo kala xadidan buu dastuurkusi, mid kastana sharciyadiisa jiritaanka qaanuuneed buu ku dhisan yahay. Faragelinta midba midka kale faragelinaya waa xaaraan. Goolahani waa goolo ka madax bannaan xisbiyada, waa goolo ka madax bannaan xukuumadaha, waa goolo loo xil saaray inay sameeyaan xeerarkii taabanayay nolosha, horumarka, horusocodka bulshada Somaliland. Waa goolo laga sugayay inuu soo saaro xeerar taabanaya waxa bulshada Somaliland tabayso. Goolahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaana waa madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa faragelinta goolahan laga wadaa oo la doonayaa in laga siyaasadeeyo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweyne ku yahay, wuxuu dalka taladiisa ku hayaa, wuxuu head of state ku yahay, wuxuu dastuurka xuquuqda ugu qoran uu ku haystaa waa sharciyad. Goolahanna wuxuu wax ku yahay waa sharciyadda. Mudane madaxweyne, adigoo odaygii qaranka ah, adigoo mas'uulkii dalkan lagu doortaya, adigoo 82-ka xildhibaan ee golaha joogaaba inamadaada yihiin, adigoo danta qaranka kala wada hadli karaya, adigoo Somaliland odaygeediiya, waa ku ayaan dariya arrin xumo inaad subax kaste xildhibaanno tiro kooban madaxtooyada intaad kula shirto aad ka soo umaamado khilaafka golaha. Arrin xumada kalee jirtaa waxa weeyaan in hay'adihii kale dawliga ahaa ee dhexda ka noqon lahaa qadiyadahan loo isticmaalo brobagandada golaha. Waxay la muuqataa arrintaasi arrin odaynimo iyo mas'uuliyadeed maaha. Iskuwadka golayaasha, taladooda, ka dhex noqoshahooda, intaasiba waa mas'uuliyad ku saaranoo odayaad ku tahay. Haddii sharciyadda golaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka golaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyaddaada madaxweynenimo inaanu goluhu aqbali doonin. Waxaan kuugu baaqayaa anoo ixtiraam iyo qadarin ku haya madaxweyne qarankaata, sharaftaada iyo hoggaamintaada iyo wanaaggaagu wuxuu ku jiraa inaad odaynimo dalkaad ku dhaqdo muddada sanadka kugu hadhan.
Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu farriin u diray ciidamada bilayska ee Somaliland oo uu ugu baaqay inaanay mar dambe amar la'aan ku soo geli karin golaha wakiilada ee Somaliland.
Ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka dalka sida waa ciidamo ka madax bannaan siyaasadda, waa ciidamo u xil saaran nabadgelyada, waa ciidamo aynu ku gamaano amnigooda. Waxay ku ekeyd madaxweyne ciidamada dhaxmaha dhacaya doonaya baxnaanadooda ee jaakeedada u baahan, ee kabkooda nololeed u baahan, ee daryeelka qoysaskooda u baahan, ee caafimaadkooda u baahan, in qoryo loo soo dhiiba may ahayn, in xildhibaanada xabad madaxa loo mariyo may ahayn, in daryeelkooda aad ka shaqaysa bay ahayd, in ciidan la caynada ciidamada dunida ay noqdaan bay ahayd. Shalay wixii bartaa ka dhacay, cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa, cidda ku ceebaysan, cid kale maaha, waa madaxweynaha. Balaayaafka lagama dhowro. Hadday taasi sidaa ku sii socotana, foolxumada Somaliland ayaa bilaabmaysa. Mana jeclin waxaas inay dibay dabadeedso u dhacaan. Somaliland mida, Somaliland wada jirta, Somaliland sharaf leh, Somaliland haybad leh, Somaliland caalamka la jaan qaada, Somaliland dunidu hiranayso ayaanu jecelna. Waxaana ku imanaysaa in mid qaranku wada noqdo. Ciidamada anigu shakhsiyan tixgelin gaara baan u hayaa. Goolahanna waxaa ka go'an 82-ka iyaga xildhibaane kala aragtida duwan, ciidanku qaybo kasta oo uu qaranka uga adeegayaba daryeelkooda mushahar, qoys, caafimaad iyo labisba in miisaaniyaddan lagu daro. Waa commitmentkay ka wada siman yihiin xildhibaanadu. Cidda koowaad loo adeegayna waa ka. Markaa cadowga qaranku xildhibaanada ciidanow maahee, waa cid kale iyaga ku mashquula. Mar dambena yayna dhicin inaad golaha amar la'aan ku soo gashaan. Ummadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa.
Waayo xildhibaan, ee ugu dambayn haddii hal su'aal ku weydiiyo, 4 bilood kadib In golihiinnii wakiiladu weli mucaarida muxaafid u kala qaybsan yahay, maan ahayn golihii shirguddoonkiinnii oo qabsan kari waayey shaqadiisa ahaynu mideeyey golaha?
De midaynta gooluhu madarasad macalin arday ku dhexaysta maaha. Gooluhu de waa goolo kale aragti duwanaan karaya, qasabna maaha in siduu shirguddoonku wuxuu wado dadkao dhan de waxa u qabtaan. Ma odhan karayna waa fashil hogaamineed, laakiin faragelin qaawan ayaa xukuumaddu ay ku haysaa golaha.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.